Xafiiska wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland waxaa ka dhacay shir labageesooda u dhexeeya wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland iyo Jaamacadda Hargeysa. Shirkan oo lagaga hadlayay in Jaamacadda Hargeysa ay tababar siin doonto qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda oo ka qayb qaadan doono xog ururin lagu samayn doono dhegaystayaasha Radio Hargeysa iyo daawadayaasha telefishinka qaranka Somaliland. Sidoo kalena waxaa la isla qaatay in la kala saxeexdo heshiis ku saabsan arrintaasi. Shirkan oo muddo qaatay waxaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, ku wehelinayay agaasimaha waaxda qorshaynta ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, Cabdiqaadir Dayib Askar, iyo madaxa cilmi baadhista iyo statistiska ee wasaaradda warfaafinta, Raxme Cabdilaahi Meegaag. Halka dhinaca Jaamacadda Hargeysa uu goobjoog ka ahaa guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, Maxamuud Yuusuf Muuse, iyo agaasimaha cilmi baadhista iyo adeega bulshada ee Jaamacadda Hargeysa, Warsame Maxamuud Axmed. Markii shirkaasi soo dhammaaday waxaa ka warbixiyey qodobadii ka soo baxay Raxme Cabdilaahi Meegaag oo ah madaxa cilmi baadhista iyo statistiska ee wasaaradda warfaafinta Somaliland, iyadoo sheegtay in qeybaha kala duwan ee wasaaradda warfaafinta xog ballaaran lagu samayn doono, islamarkaasna qaar ka mid a shaqaalaha wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland loo tababari doono qaabka loo soo ururin doono xog ku saabsan dhegaystayaasha Radio Hargeysa iyo daawadayaasha telefishinka qaranka Somaliland.
Ugu horeyn, Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Waxaan mar labaad kaanu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, oo aan uga mahad celinayo sida ugu heelan yahay dardargelinta howlaha wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale siduu isku barbartaagay cilmi baadhis, haddii alla yidhaahdo, uu sameyn doono xafiiska cilmi baadhista iyo statistikada ee waaxda qorsheyntu, oo ku saabsan in cilmi baadhis lagu sameeyo dhegeystayaasha idaacadda Radio Hargeysa iyo daawadayaasha telefishinka qaranka. Haddaba, si hawshaasi loo dardargeliyo amaba loo amba qaado, waxa uu maanta xafiiskiisa kulan ku qaabilay wasiirku wafdi ka socday Jaamacadda Hargeysa, wafdigaasi oo uu hogaaminayay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa ama presidentka Jaamacadda Hargeysa, mudane Maxamuud Yuusuf Muuse, oo uu ku wehelinayay agaasimaha cilmi baadhista iyo adeega bulshada, mudane Warsame Maxamuud Axmed. Kulankaasi ujeedadiisu waxay ahayd sidii Jaamacadda Hargeysa ay u tababar u siin lahayd shaqaalaha ka qayb qaadan doona cilmi baadhistaasi, iyadoo guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa oo runtii aada iyo aada u soo dhaweeyey arrintaasi ballan qaaday inuu diyaar u yahay inuu hawshaasi uu iska garab taagi doono, tababarista shaqaalahaasina runtii ay tababarka siin doonaan. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Saleebaan Yuusuf Cali Koore, aada iyo aad ayuu ammaanay guddoomiyaha Jaamacadda Hargeysa, isagoo ku ammaanay wada shaqaynta wanaagsan iyo xidhiidhka ka dhexeeya Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kale, ugu dambeyn kulankaasi waxaa la isla qaatay in heshiis arrintaasi ku saabsan la kala saxiixdo. Waxaa kusoo dhammaaday wada shaqayn wanaagsan, is-afgarad iyo jawi qurux badan.
Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qulle, telefishinka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.